Shaqada tababaranimo ee Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga maanta oo Isniin ah ayaan ku eegayaa warbixintan, balse daawade marka hore haddii aad soo booqatay boggeena Mahad Show, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleet aadna soo follow garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kala. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Tababare Potter ayay Leicester City u bandhigi kartaa fursad uu shaqada tababaranimo degdeg ugu soo laabto. Fulham tababaraheeda Marco Silva ayaa si lama filaan ah ugu tartamaya shaqada Chelsea. Chelsea ayaa xiiseyneysa tababarihii hore ee Bayern Munich ee Nagelsmann, xilli sidoo kale Pochettino uu yahay dooqa labaad ee Chelsea xiiseyneyso. Nagelsmann ayay Chelsea durba xiriir kala sameysay suuragalnimada shaqada tababaranimo ee kooxda ka bannaanaatay. Kooxda ayaa sidoo kale ka fikireysa macalinka Sporting Lisbon ee Ruben Amorim. Nagelsmann ayaa ah tababaraha ugu cadcad shaqada Chelsea, balse Blues kuma jirto doonista ah inay degdeg tababare cusub u magacaabaan. Liverpool ayaa khadka dhexe ee Chelsea ee Conor Gallagher bartilmaameed xooggan u dooratay xagaaga. Newcastle United ayaa ah kooxda ugu cadcad saxiixa kubad-sameeyaha Leicester City ee James Maddison. Chelsea ayaa diyaar u ah inay xagaagan iska caabiso xiisaha Real Madrid u muujinayso daafaceeda midig ee Reece James. Aston Villa ayay ugu macquulsan tahay in daafaca dhexe Southampton ee Mohamed Salisu uu ku biiro beddelka Chelsea iyo Manchester United. Liverpool ayaa xiiseyneysa garabka Eintracht Frankfurt ee Jasper, balse loolan kala kulmaysa kooxda Arsenal. Everton ayaa 70 milyan oo pound duldhigtay iibka khadkeeda dhexe ee Andre Onana.